Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay kulan gaara la qaatay saraakiisha ugu sarsareysa ciidanka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu amar ku bixiyey in la weeraro goob walba oo ay joogaan ciidanka difaaca SSC Khaatumo. Deni oo ka caraysan wixii ka dhacay magaalada Dhahar iyo inuu ku guul daraystay inuu fashiliyo shirkii aayakatashiga SSC Khaatumo ayaa u sheegay saraakiisha uu la kulmay inuu u baahan yahay in la qaado tallaabooyin deg dega. Siciid Cabdulaahi Deni xilligan wuu og yahay inuusan tallaabo milatari iyo sidoo kale mid toona uusan ka qaadi karin dadka deegaanka ee tashada ee la yidhaahda SSC Khaatumo, laakiin Deni wuxuu rabaa in loogu yimaado gobolladii loo dhiibay, maadaama hadda isagu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Macluumaadan helnay ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan xubno ka mid a saraakiishii ka qayb gashay kulankaas inay u sheegeen Deni in xilligan aysan macquul ahayn in la weeraro bartilmaameedyada ciidanka difaaca SSC Khaatumo. Dhulbahantaha iyo Warsangeligu xilligan ay midoobeen oo aanan xilligan laga hortegi karin, Denina looga baahan yahay inuu la yimaado taatikooyin kale oo lagu fashilinayo shirka aayakatashiga SSC Khaatumo ama waxyaabo kale. Xaajadu markii halkaa joogto ayaa la soo wariyey in ciidanka difaaca SSC Khaatumo ay heleen kulankii dhacay. Weliba saraakiisha kulankaasi la sheegay inay ka qayb gashay ayaa la ogaaday inay dusiyeen xogta shirkii halkaasi ka dhacay, waxaana maanta heegan buuxa la geliyey ciidanka difaaca SSC Khaatumo. Sidaasi lamida ciidanka dowlad goboleedka Puntland ee ku sugan meelo ka mid a gobolka Bari ayaa waxay qabteen markab la sheegay inuu waday hub aad u fara badan. Markabkaasi waxaa la sheegay in laga leeyahay waddanka Turkiga, hubkana uu waday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warar aan helnay waxay tilmaamayaan in hubkaasi hadda laga dejin doono oo uu yaallo dekadda weyn ee magaalada Boosaaso, warbaahintana loo soo bandhigi doono. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay si weyn uga carootay falka ay ku dhaqaaqeen madaxda Puntland, iyadoo xiriir lala sameeyey madaxweyne Deni, laguna amray inuusan hubkaa markabka ka dejin, taa beddelkeedana hubka uu fasaxo haddii uu doonayo in Turkidu ay sii caawiyaan maamul goboleedka Puntland. Saacadba saacadda ka dambaysa ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa Deni iyo maraakiibta uu halkaasi ka afduubanayo, iyadoo hadda lagu sheegay wixii uu Deni sameeyey inay ahayd wax aad u khaldan. Aan SSC dib ugu laabtay ee macluumaadka iyo wararkan helayna waxay tilmaamayaan in 48-dii saace lasoo dhaafay sidoo kale ay jireen madax ka tirsan garaadada SSC Khaatumo oo yeeshay kulamo gaargaara. Kulamada ayaa la sheegay in intooda badan diiradda lagu saaray ajandayaal dhowr ah oo ay ugu waaweyn yihiin in si deg deg ah looga jawaabo ficilada Deni ka imaanaya, in si deg dega tallaabooyin loo qaado iyo qodobo kale. Macluumaadan helnay waxay tilmaamayaan in Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxda Puntland ba lagu amray in ay joojiyaan daandaasiga ay ka imaanaya dhankooda ee ku aadan inay burburiyaan maamul goboleedka SSC Khaatumo. Deni isagu qorshayaashiisa ugu waaweyn ee ah inuu burburiyo maamul goboleedka SSC Khaatumo waa mid meeshiisa taagan, waxaana jira xogo iyo macluumaad soo baxay oo tilmaamaya in Deni dhaqdhaqaaqiisa si dhow loola socdo. Xaajadu hadda waxay maraysaa in Deni uu yidhaahdo waxaan burburinayaa kaabayaashii dhaqaalaha iyo sidoo kale ciidankii difaaca SSC Khaatumo, haddii aan taa la daynna waxaan sidoo kale fashilinayaa wax walba oo ku saabsan xaaladaha hadda taagan. Sidaasi lamida waxaa jirtay macluumaad iyo warar kale oo soo baxaya oo tilmaamaya in dhowrkii saace lasoo dhaafay ay jireen xogo sheegaya in ciidanka difaaca Puntland ay dhaqdhaqaaq ka sameeyeen meelo ka mid a gobolka Sanaag, tan oo loo arkay inay tahay caburin iyo sidoo kale cagajugleyn uu Deni wado. Haddii dagaal uu ka dhaco gobolka Sanaag, dabcan cidna cid dan uguma jirto, laakiin xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in xaajadu mar walba ay isbedeli karto.
Caawa waad doodeen, waaqiciga jirana waad ka warqabtaan. Waxaan doonaynaa marka, maxaad u aragtaan marka xalka, maxaad u aragtaan?
Ha israacsado Maxamuud, ha israacsado.
Wasiir, ku soco.
Waxba kama qabo. Muxuu ahaayey, ilaa iyo 1900 iyo muxuu ahaayey 89-kii baan siyaasad ka hadlayay. Markaa waxba iguma aha taasi, haddaad iiga dambaynayso haddaad iiga horreynayso midna. Xalku wuxuu ku jiraa sidii Laascaanood cadowga looga saaray 6dii February, go'aankii isimada Puntland ay usoo dhaweysay, labada shardi ay ku xidhnaa ay ahaayeen mustaqbalka shir Dhulbahante oo keligiisa in la qabto, mustaqbalka shir intii Puntland wada dhisatay oo ay ka mid yihiin maaragtay SSC ka mid tahay in la qabto, go'aanna laga gaadho mustaqbalku siduu uu soconayo. Alxaasil waa lasoo dhaafay halkaas. Halkay maraysaa maanta? Maanta waxay maraysaa Laascaanood oo godwaraabe noqotay, cid kasta oo Puntland duulaan ku yahay ay soo degto, duulaankii Raaskambooni lagu qaaday oo kale uu ka socdo, ilaa iyo Highland iyo Dhahar la gaaray, ilaa iyo Ceelbuh qoryo iyo baabuur tignika ah tuuto loo xidho, in maaragtay la yidhaaha Puntland baan gobol ka jaraya. Waxay ku fiicnay oo maxsuulka danta mustaqbalka gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle uu ku jiraa shirkaa in albaabada loo laabo, Dhulbahanta salmuggii u fadhiisto, keligii wada hadlo, qolada federaalka la yidhaahdo meesha ka dhoofa, qoladaas muxuu ahaaye lagu keenay tahriibka lagu keenay ee reer Sanaagna la yidhaahdo dalkiina idinkuna ku noqda, Dhulbahanta wada hadlo. Markuu wax isku soo raacana Puntland inteeda dambe inteeda kale uu la fadhiisto, mustaqbalka iyo danta iyo ammaanka iyo midnimada waxa ay noqonayso laga wada hadlo. Gobolka Sool ee degmada Buuhoodle waa qayb ka mida Puntland. Cid ka saari kartaa ma jirto, awood baan lagaga saari karin, sharcina kagama bixi karto. Dowladda federaalka ahna sida qodobka 53 uu qabo oo odhanaya arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, heshiisyada caalamiga intaba waxaa ka wada doodaya oo heshiis ka gaadhaya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Dowladaha xubnaha, dowlad xubin ka ah dowladda federaalku SSC kuma taalo. Gobol Puntland ka mida wey, gobol iyo degmo oo weliba degma ka maqan tahay oo Puntland ka mida weeya, xaq uma laha dowladda federaalka. Sidoo kale qodobka 142 Najiib war uma hayo, dee dastuurkii Hargeysuu garanayaa, ka federaalkana ma yaqaano, ka Puntlandna ma yaqaano.
Wasiir, arrinta ku soco, ha shaqsiyeynin, ha shaqsiyeyn, adoo raalliya ku soco, dhamayso.
142.
Waqtigiisa si waqtiga qaadanaya.
Waxa uu leeyahay dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ee ka horreeyey kumeelgaarka markii laga saaray dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalka sanadkii 2012-kii waxay lahaanayaan awoodaha dastuurkooda uu siinayo inta la iswaafajinayo dastuurkooda iyo Federaalka ah oo afti dadweyne lagu ansixinayo.
Waqtigu waa ka dhan yahay.
Xaqaa cid Puntland ka qaadi kartaana ma jirto. Dowladda federaalkuna meelna kama soo gasho gobolka Sool ee degmada Cayn. Ciddii arrintaa ku dhaqaaqdaana waa budhcad fadqalalo iyo amni darro doonaysa inay abuuraan. Shirka furitaankeedii raggii lahaa waxbaan gowracaynaa iyo waxbaan wejiga ka tooganaynaa inay arrintaa u bareereen baa muuqata.
Waqtigu waa ka dhan yahay.